Bismillahi raxmaani raxiim. Saaxiibadeena, soo dhawaada marka hore. Dabcan waxaan dareemaynaa waqti dambe inay u tahay dadka ku nool qaaradda Africa, si guudna dadka Yurub ku nool waxay u tahay waqti hore. Soo dhawaada marka hore, waad ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idinla wadaaga, hadduu Alla idmo, xildhibaan Soomaali ah uu ku dhacay hergabka ama cudurka, siba hadba qofka sida u yaqaano, coronavirus. Soo dhawaada marka hore. Dabcan waad isweydiinaysiin, soo maaha, qofka uu yahay? Waa yahay, waa idiin sheegi doonaa hadduu Alla idmo. Marka hore saaxiibadeena soo dhawaada, wax yar soo bata. Xildhibaanka cudurka uu ku dhacay si toosa isaga idinla hadli doono, wuxuu idinka sheekeyn doonaa saameynta xanuunkan, sida Soomaalida ay u yareysanayso, sida uu soo badanayo iyo dhibaatada uu leeyahay, iyo in haddana dhinaca kale marka loo fiiriyo inuu yahay wax yar oo dadku ay iska daweyn karaan. Saaxiibadeen, soo dhawaada marka hore, waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Waa xildhibaan Soomaaliya. Dabcan waa isweydiinaysaa, soomaha, qofka uu yahay? Waa idin tusi doonaa magaciisa saddexan, muuqaalkiisa, kadib waxaad ogaan doontaa taladiisa si idinka iyo annagaba ugu faa'iidaysano inaan ka taxadarno. Dabcan dadku wacyigelintu waxay u arkaan qalqalgelin, laakiin qalqalgelin ma aha. Wacyigelintu bulshada qof walba ayay u baahan tahay in mataqaanaa uu qaato, qof walbana ayay muhiim tahay inuu ka qayb qaato. Waxaan rajeynaya qaarkood inaad gaarsiin doontiin, anina idin tusi doona hadduu Alla idmo. Waa runtaa, been ma ahan, war saxan waaye. Dabcan waxaan rajeynaya in xildhibaanka isweydiinaysid inaad aragtid, soo maha? Waa idin tusi doonaa si idinka aad u qanacdaan, taladiinana talada xildhibaankan aad qaadataan. Karama, waxaan rajeynaya talooyin badan inaad qaadan lahayd. Sumayna waa ujeedaa, waad ku mahadsan tahay. Xildhibaankan waa xildhibaan Soomaaliya, waa isweydiinaysaa. Dabcan waxaa rajeynaysaa adigan inaad aragtid codkiisa, magaciisa iyo muuqaalkiisa. Waaya, soo dhawaada saaxiibadeeda, waad ku mahadsantihiin. Saaxiibadeena waa mahadsantihiin, waa share gareyn kartaan muuqaalkan. Waxaan rajeynaya xildhibaanka taladiisa inaad qaadan doontaan. Dabcan xildhibaanada Soomaalida markuu cudurka ku dhaco way qarsadaan, ma ogola in la baaro. Qofka ma qiran karo haddii uu yahay nuucuu doonaba ha ahaadee, ma qiran karo, ma dhihi karo xanuunkan igu dhacay, waxaan tagaa goobaha caafimaadka. Isagu inuu iskarantiilo waxay la noqotay wax ceeba in la sheego qof mas-uul uu ku dhacay coronavirus. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska uu ku dhacay, dad waaweyn uu ku dhacay, xilka xilal badan ka haya dunida. Waxaan rajeynaya inaad share garan doontaan. Anigana waxaa idin tusi doonaa xildhibaanka, taladiisa ayaan qaadan doonaa. Qof walbana waxaan rajeynaa inuusan yareysanin. Dabcan soo dhawaada, waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Xildhibaane, marka hore soo dhawow.
Walaal Timcadde, adiga iyo asxaabtaada waa aad aan idin salaamaya.
Waaya, marka hore magacaada saddexan, waxaan rajeynaa muuqaalkiisa aad sugeyseen, soo maha? Okay, waa idin tusaa. Xildhibaan, marka hore horta waa ku mahadsan tahay inaa ogolaatay inaa warbaahinta kasoo muuqatid, social mediaha, saaxiibadana aad la hadashid, annagana tala aana siisid, xildhibaanada kale ee Soomaalidan iyaguna ay aada u yihiin ama dadka kaleba guud ahaan Soomaalida ay aada u inkirsan yihiin ama ay diidan yihiinba qofka xanuunka uu ku dhici karo ama in uusan baraarujin sameyn karo. Marka hore horta waa ku mahadsan tahay inaa ogolaatid inaad social media kasoo muuqatid, in saaxiibadeena tala siisid, annaga naftirkeena inaan ka faa'iidaysano. Marka hore waad ku mahadsantihiin. Dabcan saaxiibadeeda waxaan rajeynaa muuqaalka xildhibaanka inaad sugaysiin, waa idin tusa anigana. Xildhibaan, marka hore magacaagu saddexan?
Cabdullaahi Maxamed.
Cabdullaahi Maxamed. Cabdullaahi Maxamed, dabcan xildhibaan Cabdullaahi waa kana. Waxaan rajeynaa inaad arkaysaan, soo maha? Okay, soo dhawaada, waad ku mahadsantihiin. Marka xildhibaan, iigu jir qadka, saaxiibadeena tala yar la wadaagi doonaa, dan waa noo warbixinaysaa. Waad ku mahadsan tahay. Soo dhawaada marka hore. Maya, cudurku ma noqon karaa prank ama wax shactira ama wax lagu ciyaaro? Waxaan rajeynaya inuusan ahayn wax lagu ciyaari karo ama lagu kaftami karo. Ma ahan wax lagu kaftami karo. Qof walba oo Soomaali ayuu ku dhici karaa. Sweden waxaan u maleynayaa in Soomaalida tirada koowaad, tirada labaad inay galeen dadka ugu dhintay ugu badan cudurkan coronavirus.
Dabcan sidoo kale Norway, booliiska Norway iyaguna waxay dalbanayaan Soomaalida inay guryahooda joogaan. Dabcan wacyigelinta waxay u arkaan Soomaalideena qalqalgelin. Waxaa rajeynaya qalqalgelinta iyo wacyigelintu inay laba kala tahay. Wacyigelintu waa muhiim in bulshada la wacyigeliyo, cudurkan inuu khatar yaha loo sheego. Dabcan daawo sax hadda ma laha marka laga tago qandhajibiyo oo kale, dadku markii qandhada aada u qabato in la isticmaalo. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, soo dhawaada. Waxaa rajeynaya talo walba oo ku saabsan markaa heshid qof xanuunkii uu ku dhacay, markaa la kulantid ee uu kuu sheekeeyo siduu ku bilowday, daawaduu isticmaalay, waxyaabihii uu cunay markaa aragtid oo asagana ku fiicnaaday, dabcan waxaan rajeynaya inaa adigana aad tallaabadaas ay ku noqon doonto mid aad ka faaidaysan doonto. Marka hore xildhibaan, waa ku mahadsan tahay. Mar kale waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, soo dhawaada. Xildhibaan Cabdullaahi waa xildhibaan golaha deegaanka Göteborg laga soo doorto, waa xildhibaan Soomaali ah. Soo dhawo, xildhibaan. Waya, waad ku mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ogaado marka hore astaamaha cudurkan ee adiga aada isku aragtay inta aadan positive noqonin, warbixin naga sii.
Walaal, astaamaha cudurkan lagu garto waa astaamo kala duwan. Ma ahan hal qaab keliya inuu dadka dhan ugu wada dhaco. Aniga ma aanan haysan wax qandho ah, ma aanan haysan wax oo maxaan lahay qufac badan. Qufac waan haystay, laakiin qufac badan ma ahayn. Calaamado cusub ayaa kusoo kordhay oo dadka inay dhadhanka iyo carafta ay ka tagto ah. Marka dadka si kala duwan ayay u qabtaa, ma ahan qaab oo dadka u qabto ma laha.
Aha, waya, markii aad u tagtay dhakhaatiirta, adiga mala kulantay? Ma laguu sheegay in cudurkan qabtid? Astaamihiisa kadib markii laguu sheegay in cudurkan aad qabtid, adigu sidee noqotay?
Horta wallahi wax sahlan ma ahan marka cudurkan lagugu dhaho waa qabtaa, laakiin anaga waxaan nahay dad diin leh. Ilaahay wuxuu ku keenana waa inaad ku mahadiso, aad dhahday alxamdulilah. Laakiin wax weyn ma ahan, waxa waa hergab. Maxaan ku dhahay, qofka haddii oo risk groupka ku jirin, dadka oo ama xanuunada kala duwan marka hore qabo uusan ahayn, 99% waxay u badan tahay inuu ka badbaadi karo. Marka wuxuu la mid yahay cudurka kaduudiyowga sida Soomaalida ay dhahaan.
Aha, waayahay, waa mahadsan tahay. Waxaa rabaa inaan ogaado tallaabada ugu horreysay aad samaysay adiga markii aa ogaatay in cudurkan positive uu ku yahay, maxaa samaysay?
Waxa ugu horeya ka bilaab waxay ahayd inaan guriga joogo, inaan banaanka u bixin. Maantay 8 maalin ay tahay inta cudurka iga soo sheegay. Waxaa joogaa gurigayga, kama bixin. Banaanka xataa ma aanan u aadin inaan hawo soo qaato, waayo waxaan halis ku ahay dadka kaleeto caafimaadka qaba inaan cudurka gaarsiiyo. Marka muhiimadda livekana caawa uu aqbalay ama usoo galayna waxay ahayd in bulshada Soomaalida ay fahmaan cudurkan cudur oo maxaa ku dhahay halis ah wuxuu yahay marka aan laga taxadirin. Hadduu cudur qof ku dhaco, waa inuu qofka guriga joogo, waa in uu dhegaysto hay-adaha caafimaadka warbixinada ay sheegayaan oo ah inuu qofka inuu guriga joogo, in oo maaragta maxaan ku dhahay asiga oo kaligiis isdaaweeyo maadaama cudurka daawo uusan lahayn, sida inuu cunto fiican cuno, inuu maraq cabo, in waxyaabaha hergabka lagu daaweeyo annaga Soomaalida ah oo sameeyo, dadka kaleetana inuu ka ilaaliyo, taasaa ugu muhiimsan.
Waayahay, falcelinta marka bulshada aa kala kulantay markii la maqlay xildhibaan Cabdulaahi waa xildhibaan coronavirus uu ku dhacay, bulshada marka falcelinta aa kala kulantay, familkaaga waa ugu horeeyo dabcan, saaxiibada iyo ehelkaaga.
Alxamdulilah, horta dad badan saaxiibaday inta badan way aamini waayeen, because marka uu qofka cudurkan uu ku dhaco, qaabab badan sida hore usoo sheegay ugu dhaca. Qofna wuxuu isbitaal u seexiyaa, qofna normal gurigiisa oo la joogaa. Dadka inta ugu badan Waxaan kala kulmay duco iyo, maxaan ku rahdaa, dhiirigelin iyo in aanan, maxaan ku dhahay, keligay aanan ahayn. Asxaabteeda inta ugu badan waa isoo waceen haddii guriga aan adeeg u baahanahay, haddii waxyaabo kale u baahanahay inay samaynayaan. Marka waxaa ka helay dhiirigelin iyo, maxaan ku dhahay, wanaag runtii aad u wanaagsan.
Waaya, waa mahadsan tahay, xildhibaan. Waxaa jiro marka la joogo Sweden oo kale, waxaa jira Soomaali badan oo cudurkan ku dhacay. Stockholm oo kale, Göteborg caasimada labaad ah, waa labada magaalo oo Soomaalida ugu badan cudurkan uu ku dhacay. Waxaa jiro Soomaali badan oo ku dhimatay caasimada koowaad ee Sweden. Soomaali kale ayaa ku dhimatay magaalada labaad ee waddankan, caasimadiisa labaad, sidoo kale saddexaad. Soomaalida adiga markaa fiirisid, maxaa sababa is leedahay dhimashadooda?
Horta taas Ilaaha garanayo wax sababayo inay dhimanayaan, laakiin sababaha cudurka inta badan oo dadka Soomaalida aad ugu gaarayo, taasan isdhihi karaa waan wax badan waa ka ogahay. BBC dana waa ka sheegay, meel kasta oo aan ka hadlayo runtii aadan ugu sheegaa. Waxaan rabaa anigoo fursadan ka faa'iidaysanaya inaan la hadlo dadka Soomaalida community-ga fareeninka meelaha lokaalada u furan yihiin, in ay bulshada, maxaan ku irahdaa, si cudurka uusan iskugu faafin bulshada, in maaragtay la suurtogeliyo in ay fareenadaas ilaa iyo muddo ay xiraan ama ma ku meel gaara u xiraan. Maqaayadaha iyo meelaha communityga iskugu imaada sidaas oo kaleeto la xiro. Iyo qofka markuu cudurku ku dhaco ilaa iyo 3 maalin, 4 maalin guriga inuu joogo, kabacdi banaanka u baxo marka yaroo caafimaad yar oo dareemo. Aniga hadda waa fiicanahay, xanuun igu dhegan ma lahan, laakiin haddii aan banaanka weli waxaan viruskii ayaa jirkayga ku jira weli, haddaan banaanka waxaa laga yaabaa inaan qof kale caafimaad qabo cudurka aan gaarsiiyo. Marka waxaan Soomaalida kala dardaarma ama u sheegaa inay guryahooda ku jiraan. Markuu hergab, ugu yaraan hergab, madax xanuun yar markuu ku dhaco qofka, ilaa uu ka caafimaado 2 week waa inuu guriga ku jiro.
Waayahay, marka laga tago Sweden iyo qaaradda Yurubba, marka la jooga Soomaaliya oo kale, waxaa jiro in hadda saameyntiisa shalay iyo maanta aada usii badanaysa dadku uu ku dhacayo. Inkastoo kiisas sax ee wasaaraddu ay soo bandhigin dhimashadeeda, haddana dadkeenu wacyigelinta iyo qalqalgelinta labadaas eraya iskaga darsoon. Sweden iyo qaaradda Yurub oo dhan iyo Maraykankaba dadkoodu waxay ka qayb qaateen wacyigelintooda dadkooda, social mediaha, wariyaasha oo kale, warbaahinta kaleba. Soomaaliya marka la joogo, dadkoodu laba arrin ayay aada ugu dhiban yihiin. Midda koowaad oo ah qalqaligelin ay u arkaan wacyigelinta. Midda labaad, dadka cudurka uu ku dhaco ma ogolaan karo qofka inuu qirto ama in goobaha caafimaadka uu tago ama goobaha caafimaadka talooyin uu weydiiyo, isagoo ka cabsanayo in la karantiilo oo kale. Taas saameynta ka dhalan karta maxay noqon kartaa?
Runtii waa iska cadda, saameynta ka dhalan karta ma aha saameyn aada u wanaagsan. Waa in bulshada ay kalsooni ku qabaan hay'adaha shaqada ku leh. Hay'adaha shaqada kulena waxaa looga baahan yahay ama bulshada ka sugaysaa inay information sax ah oo wanaagsan ay bulshada u sheegaan. Aniga hadda waxaan ka hadli karaa Sweden oo aan runtii wax badan ka ogahay. Bulshada Soomaalida ah ee waddankan joogta 90% runtii way dhegaystaan warbixinada ay sheegayaan Caafimaadka.
caafimaadka.
Laakiin 10 qof aa laga yaabaa ama 10% in aysan dhegaysanaynin warbixinada ay soo saarayaan Wasaaradda caafimaadka.
hay'adaha caafimaadka. Si fiican.
Marka 10-kaas qofaa laga yaaba marka inay saameyn weyn ku yeelato bulshadii oo dhan oo maaragtay sida meelaha lokaaladii oo weli furan, sidaan kuu sheegay, maqaayadii dadka fadhiisanaya iyo dadkii oo weliba cudurka intuu ku dhacay banaanka u baxo dadka kale sii gaarsiinayo. Marka taasaan isleeyahay dhibaato weyn ay gaarsiin kartaa haddii ay sii socoto communityga Soomaalida meel kasta.
Waaya, hadda adiga caafimaadkaada ka waran?
Aniga aadan u fiicanahay sidaa arkaysid. Wax alxamdulilah oo iga halaysan ma lahan, waa fiicanahay. Runtii waa in la isdejiyo, sida loo malaynayo cudurkan ma ahan. Waa qofku waxay ku xiran tahay haddii uu ku jiray, sidaan hore u sheegay, risk group waxaan dhahno, oo qofka haddii.
Qaliin hore loogu sameeyey wadnaha ah, haddii qaliin keliyaha ama sambabaha, meelaha halista ah ama cudurro halisa uu qabo, qofkaas loo baahan yahay 100% inuu aada iskaga sii taxadiro. Laakiin dadka dhalinyarada oo caafimaadka qabo runtii wax weyn oo dhibaato ah badan ma jiraan.
Waayahay, aada umahadsanta xildhibaan. Waxaan ku rajeynaa adigana inaa caafimaad wanaagsan Alla uu ku siiyo. Waad ku mahadsan tahay sida wanaagsan saaxiibadeena iyo bulshadaba Soomaalida aada ugu wacyigelisay saameynta cudurkan. Adigana waxaan ku rajeynaynaa caafimaad iyo bashbash. Aada umahadsan tahay.
Aadan kaaga mahad celinaya sida wanaagsan oo adigina aad bulshada ugu gaarsiinaysa information wanaagsan inuu gaaro. Waxaan rajeynayaa idaacadaha Soomaalida iyo TVyada Soomaalida iyo meel kasta warbaahinta Soomaalida in ay xoogga saaraan dadka wacyigeliyaan oo runtii ay dhegeystaan in cudurkan muhiimadiisa looga badbaadi kara ay tahay in la dhegeysto warbixinta la sheegayo.
Yep, aada umahadsanta xildhibaan. Tack så mycket. Xildhibaan Cabdullaahi waa xildhibaan golaha deegaanka ee Göteborg laga soo doorta Sweden marka la joogo. Waad ku mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa dadkeenu inay fahmaan wacyigelinta iyo qalqalingelinta laba erey ay kala tahay, laba noocan loo isticmaalaa. Inaad ka hadashid saameynta coronavirus, qof walba oo warbaahinta iyo social mediahaba pageskiisa ay saameyn leeyihiin, way fiican tahay dadkeena inay dhiirigeliyaan, wacyigeliyaan, ka hadlaan si walba dadku ay ugu hortagi karaan. Qofka uu ku dhacana waa inuu ogolaan karaa in laga daweeyo. Qaarkood way jiraan madax weli taagan inuusan cudurka ku dhicin ama in weli cabsi ay ku jirto kadib markii qaarkood la qoray. Waxaan rajeynaa cudurkan ma ahan mid badan ama dhibaato badan sida dhakhaatiirtu ay sheegeen. Qofka marka laga tago inuu xanuun kala qabo, in balwad uu leeyahay oo kale sida sigaarka oo kale uu cabo, ama in waxyaabo kale, xanuuno kale uu qabo sida sokorta oo kale, dhiigkarka oo kale, keliya xanuunka oo kale, ama qalliino kamid a qeybo kamid a jirkiisa mar lagu sameeyey. Waxaan rajeynaa qof walba oo Soomaali ah inuu ka qayb qaato wacyigelinta bulshadeena Soomaaliyeed, weliba gaar ahaan dadka ku nool Soomaaliya. Way jiraan qaarkood dad badan oo ku nool wadamada qaaradda Yurub uu saameyn ku yeeshay. Haddana hadda waxaa inoo dan qof walba oo Soomaaliya inuu ka qayb qaato wacyigelinta saameynta khatarta uu keeni karo cudurkan haddii laga aamuso. Waxaan rajeynaa qof walba halkan oo daawaday inuu xildhibaankani ka faa'iiday talo wanaagsan. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Aad waa mahadsantihiin.